Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno caawa waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine ayaa halkiisii kasii socda, iyadoo Ruushkuna duqayn xooggan uu ku hayo magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ka tirsan, gaar ahaan magaalada Bakhmut oo noqotay goob si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada Ukraine iyo Ruushka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu jiro xabad joojin ku aadan dabaaldega ciidda masiixiga ee Orthodoxiska, taasi oo horey ugu baaqay madaxweyne Putin. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ammaanay islamarkaasina u mahad celiyey kiniisadda Orthodoxiska oo uu sheegay inay taageertay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine. Wasiirada cadaaladda ee dalalka caalamka ayaa lagu wada inay ku kulmaan magaalada London, iyagoo ka wada hadlaya, sida la sheegay, gaboodfalada ka dhacay dagaalka waddanka Ukraine. Dalka Suudaanta Koonfureedna waxaa lagu xidhay lix wariye, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay duubeen muuqaalka ku aadan madaxweynaha waddankaasi oo isku kaadiyey xilli xaflad uu ka qaybgelayay. Taalibaan waxa ay dalbadeen in maxkamad lasoo taago amiir ka tirsan qoyska boqortooyada waddanka Ingiriiska. Dalka Maraykankana ilmo yar oo 6 jir ah ayaa toogtay macallimadiisii, arrintaasi oo haatan si weyn waddanka Maraykanka looga hadalhayo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabay doonana waxay ku aadan tahay Maraykanka oo Falastiin u celiyey alaab farshaxan ah oo 2700 oo sano jirta oo laga soo bililiqaystay Falastiiniyiinta.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Ukraine oo aad moodo inaysan xaaladdu deganayn, dagaalkuna uu sii socdo inkastoo xabajoojintii dhanka Ruushka uu ku baaqay lagu jiray xilligeedii. Maxaa ugu dambeeyey wararka?
Duqeyn daaficda goobta ah ayaa laga maqlay magaalada Bakhmut oo waddooyinkeeda ay maran yihiin. Magaaladaasi waxaa la leeyahay waxa ay xudun u ahayd dagaaladii ugu cuslaa. Marka laga gudbo in xukuumadda Ruushka ay ku dhawaaqday xabad joojin la xiriirta dabaaldegga masiixiga, madaxweyne Putin ayaa ku ammaanay kiniisadda waddanka Ruushka sida ay u taageersan tahay howlgallada militariga ay ka wadaan waddanka Ukraine. Fariin uu duubay oo uu shacabka taageero uga dalbanayo ayaa laga sii daayay warbaahinta, waxaana muuqata in lagu arkay muuqaalkaas madaxweynaha oo kiniisadda ku taalla madaxtooyada keligii ku jira, halkii baa la leeyahay uu ka qaybgeli lahaa munaasabadaha lagu qabtay kiniisadaha shacabku ay ka qaybgelayaan. Waxaa sidoo kale jirta wasiirada cadaaladda ee caalamka ayaa isugu imaanaya magaalada London. Waxaa martigeliyey wasiirka cadaaladda ee waddanka Britain iyo wasiirka cadaaladda ee waddanka Netherlands. Waxa ayna ujeeddadu tahay sidii baaritaan loogu sameyn lahaa dembiyada dagaalka ee ka dhacay waddanka Ukraine. Arrintaas oo ah arrin xasaasi ah, maadaama dagaalka Ukraine labada dhinac ee dagaalamaya ay isku eedeynayaan dembiye dagaal. Hadda waxaa muuqata in dowladda Britain iyo dowladda Holland ay riixayaan sidii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay baaritaan ku sameyn lahayd dembiyada dagaalka ee Ruushka geysteen.
Waa gartay Maxamed, arrintan haddaynu wax yar dul istaagno, waxaa moodaa in waddamada reer galbeedka arrintan ay ololeynayaan, Ruushkan ay kaga soo horjeedaan, laakiin haddiiba aan la isku raacsanayn maxkamadda caalamiga ahayd iyo golihii ammaanka iyo Jimcadda Qurumaha Midoobay iyo hay-adihii xuquuqda aadanaha oo dhan, sidee ku suurtagelaysaa marka haddii la yidhaahdo Ciidamada Ruushka oo lagu eedeynayo inay xasuuq ka geysteen waddanka Ukraine in markaasi cadaaladda lasoo istaajiyo.
Dadka khabiirada ah ee la socda arrimahan dembiyada dagaalka, sidoodaba wadamada caalamka oo dhan xeerarka dembiyada caalamka waa ay saxiixeen, laakiin maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada su'aale ayaa ka taagan. Dalalka aan aqoonsanayn waxaa ka mid a Maraykanka oo diiday inuu saxiixo si uu ciidamadiisa oga baajiyo in dembiye dagaal lagu soo oogo. Wasiiradan kulmaya ee caalamka iyo maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah, ra'yigan ay riixayaan dowladda Britain iyo dowladda Holland, marka laga gudbo waa adag tahay Ruushka in maxkamadda dembiyada ee caalamiga la hor keeno. Khabiiradu waxay leeyihiin wadamadii ku guuleystay dagaalka labaad ee adduunka, heshiisyadii ay galeen oo ay ka mid tahay aas-aasidda Qaramada Midoobay iyo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay mas-uul ka yihiin shanta dal ee ugu awoodda badan ee dagaal ku guuleystay. Hadda waxaa moodaa inay gacan bidixayn badan Ruushka lagu wado arrintaasna. Dadka khabiirada ee arrimahan la socda waxay leeyihiin qaanuun ahaan way dhib badan tahay in dowlad ka mida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kuwa ugu waaweyn ka mida in dembiye lagu soo oogo ama eede loo tiriyo, laakiin dembiyada dagaalka hadday dhaceen nidaam waxaa jira lagula tacaamulo. Haddii waddanka eedeynta loo jeedinayo oo ahaa dal yar ahaan lahaa ama dal Afrikaan ahaan lahaa, madaxdiisa inta lasoo qabto ayaa la keeni lahaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Hadda ka hor waxaa la horgeeyey madaxdii Serbia ee ka qayb gashay dagaalkii Bosnia, waxaa la horgeeyey madaxweynihii waddanka Liberia. Dalalka yaryarka ah qaanuunka inuu qabto waa laga yaabaa, laakiin Ruushka cidda horgeynaysa maxkamadda dembiyada caalamiga waa dhib badnaanaysaa. Shirarkan iyo wadatashigan socdana waan arkaynaa waxaa kasoo baxay iyo meesha ku dhamaanayso.
Waa hagaag. Arrin ku aadan ayadoona maxkamad, Taalibaan waxay maanta dalbadeen in maxkamad lasoo istaajiyo, weliba maxkamad caalamiya, amiir ka tirsan qoyska boqortooyada waddanka Ingiriiska oo buug cusub oo uu qoray ku sheegaya in howlgal uu u tegay Afghanistan uu ku dilay 25 askari oo ka tirsan Taalibaan. Wiilkan oo uu dhalay boqorka waddanka Ingiriiska haatan ama boqorka UK oo la yidhahdo Harry. Maxamedo, bal hadda arrintiisa inooga waran.
Waddanka Spain ayaa waxaa la shaaciyey buug ka hadlaya taariikhda Amiir Harry. Taariikhdiisa waxaa ka mid a lix goor in uu shaqo military u tegey waddanka Afghanistan, gobolka Helmand la yiraahdo. Halkaas ayaa qoraalka waxaa lagu sheegay in 25 qof uu dilay. Dilka dhacay iyagoo ka falcelinaya Talibaaniyiinta ayaa waxay leeyihiin waxay tahay wax laga xumaado, waxaana waajib ah in la hor keeno maxkamad caalami ah qofka geystay dembiyo lagu dilayo dadkeena rayidka ah, isla markaasna ku faraxsan. Waxaa intaa dheer, Talibaaniyiintu waxay yidhaahdeen falalka noocaas oo kale ah ayaa cudurdaar u yeelayay in aan iska caabinay waddamadii nagu soo duulay NATO iyo Maraykanka. Ma aha oo keliya kayskan hadda mataqaanaa qoraalkan ku qoran. Dhowr goor oo hore ayaa bugaag kale oo la qoray ciidamada militariga saraakiishooda sarsare ay sheegeen gabodfallo badan oo ka dhacay waddanka Afghanistan oo la xiriira duqeyn loo geystay dad ka qaybgalaya munaasabad aroos ah oo diyaarad aan duuliye ahayn ee duqeysay. Dad badan oo rayida ayaa ku dhintay. Tirakoobka dadka dhintay waa la isku turtuuraa, ilaa iyo haddeertaan number saxa lama hayo, laakiin waxaa la ogsoon yahay inay tirada aad u badan tahay.
Warkan hadda soo baxay ee la xiriira amiirkan buuggiisa iyo dembiyadan dhacay, Talibaaniyiintu waxay sheegayaan inaana la isaga hari doonin, mar ay noqotona lagula xisaabtami doono amiirka dilka uu u geystay dadkaasi.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Xagga Maraykanka aynu aadno. Iyadoo qudheeda dhacdan naxadin leh baa ka dhacday. Wiil yar oo 6 jir ah ayaa la sheegay inuu toogtay macallimadiisii. Arrintan, Maxamed, oo bal hadda inooga warran.
Sida qoraalka ku xusan, wiilkan da'diisa waxay u dhexaysaa 6 sano ilaa iyo 7 sano. Waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Waxaa cad isaga iyo macalimadda inay isku dhaceen oo wiilku uu ka carooday. Lama yaqaano wiilku meesha uu hubka ka keenay. Waxa uu toogtay macalimadda. Macalimadii hadda ayadoo dhaawaca ayaa isbitaal lagu dhayayaa. Cid kale oo la raadinayo oo dembi mataqaanaa dembigan la xiriira ma jirto. Laakiin dalka Maraykanka dembiyada la xiriira dilalka ka dhaca iskuullada wax badan ayay soo noqnoqdeen. Wiilkani waxa weeye ilmihii ugu da'yaraa ee dil geysta. Dadka yaqaana arrimaha Maraykanka, waddanka Maraykanka qoryaha ama hubka waxa uu leeyahay hay'ad weyna u ololeysa, iyadoo dad badan ay hubka ku dhintaan ama bistoolaha lagu dhufto ama qori ha lagu dhufto. Ololeynta ah in qoryaha la xakameeyo waxa weeye waxaa jira hay'ado waaweyn oo u ololeeya oo xisbiyada ka tirsan, labada xisbiba, xisbiga Jamhuuriga iyo midka Dimuqraadiga. Dastuurka Maraykanka waxaa ku xusan in qof kasta oo Maraykan oo hub qaadan karo. Ilmahan meeshuu hubka ka keeno ma yaqaano. Haddii si kale loo dhigo, waddanka Maraykanka dembiyada dhaca ee la xiriira hubka aad ayay u fara badan yihiin. Da'dana waa sii yaraanaysaa. Ilma dugsiga dhexe dhigta ama dugsiga sare dhigta oo qoryo inta soo qaatay dad badan laayay hore u dhacday, laakiin 6 jir qoriga ama bistooladda riishadeeda inuu riixi karaabay su'aali ka taagan tahay. Tan kalena waxa weeye ilmaha yaryarka ah filimada loo daarayo iyo geymamka ay ku cayaarayaan ee dhiirigelinaya xabadaha iyo dagaalka, ayagana su'aalaha ka imaanaysa. Maclimadaasi dhibka ku dhacay ayadoo nasiib darro tahay ayaa haddana waxa ay ku tusaysaa dalka Maraykanka in rabshadaha hubka la xiriira heerka ay gaareen ee ah in ilmihii yaryarkaa xataa ay tooganayaan macallimiintoodii.
Waa garta, waa hagaag. Waa runtii arrin la yaab leh. Weli waxaa la sheegayaa inaysan ahayn shil ahaan, inaysan ahayn oo ay u muuqato ku talagal, sida laga soo xeeganayo baarayaasha iminka arrintan gacanta ku haya. Waa hagaag. Sheeko kale oo ku saabsan Maraykanka oo farshaxan laga soo bililiqaystay Falastiiniyiinta dib ugu celiyeyna waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin South Sudan aynu aadino. Waxaa la sheegay in lix wariye xabsiga la dhigay kadib markii sida la sheegay ay duubeen madaxweynaha oo meel xaflada taagan, laakiin la sheegay in kaadi ka fakatay. Maxamedow, bal hadda arrintan yaab kale inooga warran.
Bishii lasoo dhaafay December bartamaheedii, munaasabad lagu qabtay Koonfurta Sudan ayaa madaxweynaha waxa uu salaan ka qaadanayay ciidamada Bambeyda iyo ciidamo kale, iyadoo salaanta calanka la tumayo ayaa waxaa sawir video ah kasoo muuqday Salva Kiir oo salaanta qaadanaya. Kadibna sawirkii ayaa meeshii u taagnaa ayaa qoyaan ka soo baxay. Qoyaankaasi ilaa iyo surweelkiisa ilaa iyo dhexdiisa ayuu ku ekaa. Baraha bulshada ayaa lagu wadaagay. Lixdan suxufi ee hadda ay ciidanka ammaanku xireen waxay u shaqeeyaan idaacadda dowladda.
Waxaana loo tirinayaa in ay mas-uul ka ahaayeen in filimkaasi la xiriira dhacdadaas in ay baraha bulshada u gudbiyeen oo ay faafiyeen. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda suxufiyiinta ayaa waxa ay dalbanayaan in suxufiyiintaasi lasii daayo. Wadamada Afrika inta badan suxufiyiinta in lagu xadgudbo ama la xiro ama loo qabsado eedeymo aanan shaqo ku lahayn inta badan waa dhacdaa. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda suxufiyiinta waxay dalbanayaan in dadkaasi lasii daayo shuruud la-aan. Ciidamada gacanta ku dhigay iyo dowladdana waxaa la rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii suxufiyiintaasi la xiray in maxkamad loo horgeeyo. Haddii ay dhacdadu jirto ay tahay in madaxweyne Salva Kiir uu isku kaadiyey, sababo caafimaad ha noqoto ama sababo la xiriira ha noqoto, in dadka inta badan waxaa sidaa yeela khamriga aadka u caba. South Sudan na inta badan waxaa lagu tiriyaa dadka mas-uuliyiinta inay khamriga si waalan u cabaan. Marka sababtay tahayba, haddii ay dhacdadan dhacday, sawirkiina uu ku dhacay, caddayn buuxda ayaa la rabaa inay dadkani sii daayeen sawirada. Laakiin meesha waxaa ka cad sawirka cidda ka qaadaysa ama filimkaasi qaadaysay inay ahayd suxufiyiintii meesha joogay, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama kuwa gaar loo leeyahay ha noqdaan. Dhacdadaasi suxufiyiinta caalamka oo dhan waxa weeye qofka haddii uu dhacdo sawir ka qaado, dhacdo hadduu sawir ka qaado, ina dhacwadaasi been abuur ahayn ama sawirka aan la falkin, waxa weeye waa dhib badan tahay qofkaasi in dambi lagu helo.
Waa garta. Weliba waxaa muuqanaysay kaamiradu markay qabatay madaxweynaha in laga leexiyey isla markiiba. Waa tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu ku celiyey ama u celiyey Falastiiniyiinta farshaxan laga soo bililiqaystay Falastiiniyiinta. Maxamed, bal hadda arrintan xogteeda nasiih.
Dalka Maraykanka ayaa maamulka Falastiiniyiinta u celiyey qaado loo isticmaalayay in luubaanta la shidayo looga guro weelka ay ku jirto. Qaadadaasi ayaa waxaa leeyahay waxa ay jirtaa in ka badan 2700 oo sano. Waxaa iibsaday nin bilyaneer ah oo urursada waxyaabaha taariikhiga ah iyo farshaxanada oo la yidhahdo Michael Steinhardt. Waxa weeye ninkaasi waxaa laga mamnuucay in uunan gadanin waxyaabaha farshaxanka ah ee adduunka laga soo meelo kala duwan ee taariikhiga ah ee adduunka meelo kala duwan lasoo xado. Meel uu asaga lahaa oo farshaxanka lagu ururinayay ayaa la jabsaday. Waxaa laga dhacay farshaxan qiimihiisa uu gaarayo ilaa iyo 70 milyan oo dollar. Waxaa ka mid ahayd qaadadan. Qaadadanna waxaa dhinac oga sawiran qof baalale oo laga waday malaa'ig. Ninkan wuu ballan qaaday in uunan mar dambe iibsan doonin waxyaaba saasa, laakiin dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka baryahan dambeba waxay wadeen wax allaale iyo wixii taariikhi ah oo farshaxana oo adduunyada inteeda kale laga keenay, meel kasta oo lagu arko iyo cid kasta oo lagu arko waa in dib loo celiyaa. Dalalka qaarkood way bilaabeen inay dib u celinayaan, laakiin hadda ururinta waxyaabaha farshaxanka ah ee taariikhiga ah waxa ay ka mid tahay waxyaabaha adduunka ugu qaalisan. Hal sawir ayaa America waddanka Sacuudi Arabia wuxuu kala baxay 400 oo milyan oo dollar. Waa qiyaasi kartaa marka qiimaha ay leeyihiin alaabooyinkan, weliba dadka tujaarta u leeyihiin. Ninkani waa nin bilyaneera weeye.
Waa nin ka mid ah dadka saamiyada waaweyn ee kambaniyada gata, waxaana uu ballan qaaday in uunan mar dambe mataqaanaa waxyaabaha farshaxanka ah uuna iibsan doonin.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Berri ayaa inoo ballama ama habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.